Qadaad waaweyn yaa la idhaa. Horta dadka mana Hargeysa jooga u qadaad waaweyn baan malaynaya. Caawa qoladii reer Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedkiiba aad iigu kacay. Marka qareenka qaranku su-aashan waxaa weydi weydiinaya, soo qabsada, soo wada dega. Idaacadda xaggeen u badiyaa? Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, soo wada dhawaada. Caaqilkii baa idin salaamaya. Ugaaska Geeska Afrikana waanay, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waanay. Birmadaha inta qof hele birmadaha taageer wan soo qor. Inta le Siciid Cabdilaahi Danay dhis wan soo qor. Inta le qarankun difaac Ciro isagaa soo qorinaya, isagaa yaay waan islaynaynaa qofka Ciro soo qora. Inta le qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta le qaranka maanta waxaa hambalyo Muqdisho igaga soo dhacday, waan yaabay. Al wax la taageera Hawiya ugu wanaagsan iyo birmadaha. Wax allaala wixii telefoon igaga soo dhacay maanta waad yaabaysay magaalada Muqdisho. Liibaana bo muwaadinaa tahay saan waar muwaadin meeyaanu qareen baanay, barrister baanay, dadka u dooda. Markaa Soomaali maalin Canfar baan u doodaa, maalin waxaan u doodaa reer Somaliland, maalin Jabuuti baan u doodaa iyo Ciise, maalin waxaan u doodaa reer Puntland maamul goboleedada, maalin waxaan u doodaa Hawiye iyo madaxweynahooda iyo Muqdishahooda, maalin Jubbaland baan u doodaana maxaa loo weerarayaa. Soomaali dhan waan raaligeliya qof walba markaa shaashadda uu iska dhex arkaa, maadaama ugaaska Geeska Afrika. Maanta birmadaha iyo Hawiya u lahaa, habeen dhaweytoole Canfar baa u lahayd, habeen dhaweytoole waxa u lahaa ee Ciise. Laakiin halkaynu u goonaa waa inaynu meel u goono, haddii kale dee helicopter baynu noqonayna. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan waynu isugu yeedhna. Aqal Jubbaland kusoo dhawo. Ma islaamkaan u doodaa wala maxaa lagu weeraraya? Ciidamaha Hawiyaa weeraray miyaan idhahdaa? Ya.
Somaliland maxaa looga daba laalaadaa? U dood caawa Somaliland.
Waayo halka loo badanyay qof wal intiina halkan ku jirtaan horta idin weydiinayaa, marka kale dadka kale
Anigu ra'yigayga waa Somaliland ha loo doodo.
Caawa Hawiye u dood, Hawiye u dood.
Bal afar qodob oo aan Somaliland ugu dooda ii sheeg. Waar mute gal, mute gala.
Liibaano, waan ku salaamay walaalo.
Haya, in yar isugo, aad baan idiin salaamaya. Somaliland 7 sano hore dibad joog baan ka ahaa, 5 sanana imika dibad joog baan ka ahay. Iyadaaba i eryanaysee, sababaan Somaliland ugu dooda horta miyay tallaaba? Maya.
Somaliland in adeer in lagu eryado maaha. Waxaan leeyahay aqilka maxay tahay Somaliland raaligelin ha siiyaan, ha la soo dhaweeyo, maxay tahay xaal iyo boolojis ha la siiyo. Waa nin maxay tahay
Imika maanta Hawiyaan u tago saa laysoo dhaweey waad yaabaysaa, Xamar baaban
waan ku arkaya, waan kula socdaa. Marka in adeer waan maqlay doodaadi caawa, waan ogaa maanta. Marka waxa weeye anigu Somaliland waxaan leeyahay.
Marka waxaa la yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lagama raacraacay. Haddii meel lagaa jecel yahay aad ka tagto, meel lagaa neceb yaad tegaysaa.
Meel lagaa jeceliyay haddaad meel lagaa neceb yahay haddaad meel lagaa jecel yahay tagtaa, waa iska sidaa horta, waa bilcakis. Laakiin aan waxaan leeyahay Somaliland caawa horta bal inaad caawa ka doodid baan jecela. Waxa maxay tahay waxba aan loogu ogolayn.
Adu waxaad leedahay caawa Somaliland u dood.
Haa.
Waayo aragtidaadii waad diibatay. Daawadayaasha idaacadda halkay u bataan unbaa loo badanaya.
Liibaano, ma ku daraa?
Adiguna bal qodobee waxaad Somaliland leedahay ugu dood.
Caaqil, aad baan ku salaamayaa. Caaqil, anigu waxaan odhan lahaa mar haddii caaqilkii iyo de Somaliland madaxweynihii Ciro ay iska hor yimaadeenay aanay heshiis ahayn, de Liibaan waa inuu markaa mar haddana Ciro aana wada shaqaynayn, waa inuu markaa de Soomaalida kale ee koonfurta joogta ama Soomaali weyntaaba dee waa inuu aqoontiisa uga faa'iideeyaayo dadka ku dulman Soomaalida kale waa inuu tusaa waxay ay leeyihiin iyo waxay mudan yihiin ummadda kale ee tacadiga ku wada. Marka waxaan leeyahay caaqil, aftahanimadaada iyo aqoontaada iyo labarnimadaada halkaa tag, dadka masaakiinta ee aan hadli karin u hadal. Somaliland kule waa dalkayga weeyaane, bal hadda odagan Ciro intuu tegayo soo yara warwareega, bal hadda halkaa koonfurta iyo halkaa galo Soomaali weynta bal uga faa'iideeya aqoontaada.
Marka waxaad leedahay odayguna ha kaa nafiso. Oo haddaan Xamar fadhiisto waxay kula tahay odayga inaan deynayo balaasoo maaban helo TV-yadan u hele.
Kolley
Maamul ka yara xune gooni goosatada
Liibanow, waxaan aaminsanahay kolley haddaad xaggaa tagto inaad mashquulayso, shaqooyin badan aad qabanayso, insha Allah.
Ma laga yaabaa inaan soo fadhiistona containerka yare Yuhuudda meesha ku xidhatay oo qufulatay dadka ha laga furo? Miyaan dhihi kara idinku dhufanayn markaa? Ile kuwan Saalax iyo waxan waa masaakiina, kuwan waa Somaliland dire. Waxaan ciray telefoonka ugu jiraane. Anigu miyaad ii ogeyn inaan 360 digrii saari karoon odhan karo wax alaala Saalax iyo wasiiradan iyo dadkan iyo xildhibaanadan way soo shaqo tegeen?
Halka Somalilandta.
Liibanow, ma la odhan karaa dadka Somaliland dadka Maxamed ow yara
Caaqil gudoomiyaha aqalka sare ka dhigin anay noo imo.
Horta aniga mid dhegeyso.
kaadi.
Anigu munaafaqada ma aqaano, ma munaafaqadayn karo. Wejigayguna ma munaafaqadayn karo, afkayguna ma munaafaqadayn karo. Haddaan Xamar ka dego, wallahi waad soo buufinaya. Waxay runtaa baan ka sheegayaa. Marka ma idinka dayn reer Somaliland oo Xamarta qabo. Idinku waxay isleedihin hugul baa idinka tegi. Laakiin anigu gabiga Jamhuuriyadda balkaasaan kasoo qaawinaya. 59 qodoba dhaca dhac dhankan ka wareeg jaa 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 jaa. Shacbiga ayaa la xiija.
Halkaa Somalilandta ku shida oo toojka ku ifi sidaadii. Liibanow.
Marka waxaad leedahay adigu
Liban, adna ma ku daraa? Liban, ma ku daraa?
Ku dar.
Waa War Maxamed, ma kaa horeeya mise ku daayaa?
Hal mar ma ku daraa anugu? Hal mar ma ku in yar ma ku daraa?
Ku soco, xildhibaan.
Horta caaqilka aad baan u salaamay marka hore iyo inta gruubka ku jirtaba.
Haya.
Caaqilka waxaa leeyahay hal talaan siin lahaa ee waxa weeyaan haddii aad Ciro iska hor timaadeen, macnaheegu maaha in Somaliland oo dhan ay yacnihii aad isjirjidheen.
Bal waayay, afar qodoban Somaliland ugu doodo oo aan u dul taagnaado oon ugu xiiqo. Ila malaa'ig ba wax iga qoraysee. Bal ii sheeg.
Horta waa qodobo dee Somaliland waa dalkaagii de horta waa marka koowaad ee nationality-ga.
Eeg, 7 sano baan ka ahaayo maxkamadda ay xukuntay. Iminkana 5 sano baan baanoo maxkamadda ay xukuntay. Isugee 7 iyo 5 waa 12 sano. Marka ma akhraan leeyahay Jamhuuriyadda anigu?
Ay Jamhuuriyadda mar walba way ku helan tahay mucaaradnimo.
War abaalba ma lehee, ku shid, ku shid.
Anugu mucaarad baan waxa weeyaan Ciro mucaaradaya, laakiin haddana waxa weeye marnaba qarannimada kama tanaasulo.
Anaa ku yidhi. Waa dadaan abaal lahayn.
Waa qaran.
Aan is dhegeysano.
Waan ognahay waxaasoo dhan Liibaan horta
Dadkan way quxiiqiyeen, 7 sano u doodeysay.
Waxa weeyaan waxa weeyaan de in yacnihii
Waxaa waaye waa masabkaada way ku siin waayeen, anay noo imow, qasriga Muqdisho lagaaga dhisaya, ma garat? Meeshaas iska imow, Cabdi Xaashaa kuugu bedelaynaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha aqalka saraan ayaan isu sharaxaa.
Ma maan qaata.
Cabdi Xaashaa kuugu bedelaynaa meeshaas, qasrina waa kuu dhisaynaa, waa kusoo dhaweynayna.
Waar waa runtiisa Ninkaasi meelaan ka buuqa Waar meelaan ka buuqa waaban helay.
Kasoo dhamow meesha.
Order, order, fadhiiso. Xildhibaan hebel, buuqa jooji. Meelaan ka hadla baaban helayaaba. Waa runtiisa, waa platform. Aqalka sare iyo aqalka hoose labada mee aqalka sare sanatarka aan doonto.
Anqaato caqal anqaato.
Liibanow, Somaliland baa lagaga baahan yahay, ku shid.
Cusmaan Dubad ku tusaale qaado.
Horta qof iyo Qof iyo mar baan Order, order, order.
Qayb badan intaan soo joogo xog fara badanna waxa weeyaan ka hayee.
Waa mid wada gala.
Horta bal aynu kala hel.
Maratay doonaysaa mana qurux badnaa sida caaqil dalkaad usoo dhimatay.
Jooga. Waar jooga. Waar jooga. Waar jooga.
Dalkaad usoo dhimatay.
Aamus, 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 aamus. Eeg, calaa qof baanu siinaa. Halkay u badan tahay idaacaddayda daawadayaashaydun baan raacaya. Hadday Puntland noqdaan iyagaan raacaya, hadday Somaliland noqdaan iyagaan raacaya, hadday reer Koonfur noqdaan iyagaan raacaya, haddii qaar Somaliland leeyihiin xaggaa dhinacaa u bado dhinacaasaan u badanaya. Laakiin waxaan ugu horreysiinayaa Muna Haslar. Muna Haslar, marka hore adigu deegaankee tahay? Halkee ayaad isleedahay caaqilku qareen ha u noqdo? Ila idaacaddu waa loo yaro, waa qareen, waa barastary. Maxkamadun baan istaagayahay, cudun baan u doodayahay.
Liibano, horta hore waan ku salaamay walaalkay, in badan baan kala maqnayn. In badan baan soo jabhadaynaynay. Marka horta hore waan kaa raali gelinayaa. Dadkaasu waxaan u malaynaya runtii inay nasab yihiin. 7 sannadood ayaad u halgantay oo habeen iyo maalinaad usoo jeeday Somalilandta. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa walaalo, halkaas aan ku wadno, ku shid, halkaasaan ku shidaynaa, toojkaan ku ifinaynaa.
Marka su-aasha guudin waxa ma anigoo Somalilander oo idaacaddaydii iska fadhiya ayuu markaa Somaliland uga doodaa, mise maamulada kalaan tagaa, meelaha kalaan usoo fadhiistaa?
May, meel kale ha tegin walaalo, meel kale ha tegin, halkaaga kaga hay.
Marka idaacaddu fadhiya Somaliland un mucaarad ku noqo.
Haa, mucaaradiintu way badan yihiin, marka halkaasaan ku shidaynaa tooshka.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, Indha Cadde.
Deegaankaad ka soo jeedo iyo idaacadda daawada u tahay iyo aragtidaada.
Aa, Horta deegaanka waa
Qof walbana qodobee, qof walbana qodobee.
Deegaanka horta waa waqooyi bari. Anigu waxaan taageersanahay inaad Somaliland kusoo shidid, because maxaa yeelay 12 sano baad banaan joog ka ahayd. 12 sano ninkii dhammaa ee aad kursiga saartay, adigii kursiga ku saaray ee ku hubsaday ayuu micilibaax kula soo baxay. Markaas sabab aad duqeynta aad uga joojisid ma meeshaba ma taalba. Anu waxaan ku odhan lahaa idaacaddu waa inay back up heshaa, waa inaad koonfur dabada la gashaa halkaas. Idaacadda waa inay kasoo Birmadaha waa inaad taageertaa.
Marka waxaad leedahay birmadaha taageer.
Anuu saasaan idaacadda ugu tagay xaggayga, anuu saas weeye, birmadaha waa inaad taageertaa.
Oo meel dabada geli.
Oo meel dabada geli, haa, meel ama buur ama buur Haa, waaba sidaas weeye halkaas.
Aad ka soo shiid. Ama buur ha ama buur ku tiirsano. Marka haddaad dowlad la dagaalamayso, dowladaha dabada soo geli. Waay. Waay.
Qodobkaasaan u haystaa.
Waqooyi barina waa codaysay, daawadayaasha waqooyi bari. Waaye, Maxamed Cabdilqaadir.
Haa, caaqilka ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamay. Waa nin reer Muqdisho ah. Caaqil, dee anaga nugu soo biir, xaggeenu kusoo biir, meesha kusoo dhaweynaynaa. Cabdi Xaashi aa noo matalaysaa meeshaas, guddoomiyaha aqalka sare kaa dhigeynaa. Ku shid dadkaas, ku shid meesha, ka afuuf meeshaad Muqdishada iska degnow. Waa dadkan waa qaxiiqiyeen, 7 sano aa ka daba ordaysay, haddana toddoba kale inay kugu daraanay rabaan, inay ku miirtaanay rabaan. Kasoo wareeg ayaga dhan, kasoo wareeg meeshaas, Muqdisho ah soo deg. Afgoy agteeda qasri kaaga dhiseynaa, beerahaas iyo cambahaas iyo mooskaas meelahaas waxaa iska cun, soo dhawow.
Marka birmadaha taageer.
Madaha birmadaha xaggiisa ha ka marin. Waaba hadda waaba kusoo celin rabnaa, hadda waa kusoo celin rabnaaba 5 sana ah.
Waay. 4 sanaa baan u saxeexay maanta. Isagu 2 sano iyo sanad iyo muddo kordhin baaba ku sheekeynaya.
Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay hadda.
Maanta 4 sanaa baan u saxeexay gelinkii hore. Waaye, huska soo dhawow.
Caaqil waa salaama.
Waan kaa qaaday, waa magaaladii.
Anaga reer Muqdishona, reer Muqdisho baan kusoo dhaweynaynaa. Sanadkan dadkan waa qaxiijiyaan, 12 sano banaan ku taagneyd, difaaci waa ku keliyeysatay. Marka filadan anaga gelinayno, kaarana dabaqkaaga taagayno. Inoo ima wadi adaan ku sugaynayo.
Marka waxaad leedahay birmadaha taageer.
Dibnaha taageertay, ciraa taageertay, cir waa kuusoo kala firiyey. Marka annaga duba naga duula buu dubihii booskiisa intaasoo san ninka waxaas leeyihin muwaadin waaye. Dee waa duba booskaaga adag kugu wareejinaynaa.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Axmed Aadan.
Liban Alcadaala, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku salaamaya. Libanow, talo yar baan ku siinayaaye. Horta sidaan ognahay reer Somaliland wax lagu qiyaasayaa 6.5 baa lagu qiyaasaya milyan. Dadkaasna waa dadku jecel reer Somaliland, laakiin ciddaas ku yara diidantihiin waa cidda xukuumadda weeyaan iyo cira uu meesha wadwado. Waxaan ku odhan lahaa intan xukuumaddan qaramuuna tegayso, Cadaala, nin aqoon-yahana baa tahay, Xamar tag, kursiga Cabdi Xaashi fadhiyo leeyahay Soomaali waan ka qoostay, adigu fuul halkaa ka soo hadal, halkaanu kaa daawanno, halkaa siyaasadda ee koonfureed ka duuli, iyaga mataqaanaayey wax la duulduuli, wax la wadwad ee dadka masaakiinta halkaa jooga loo yar u noqo.
Adigu Isaaq yaa tahay? Isaaq yaa tahay?
Yaa.
Isaaq yaa tahay?
Anigu Garxajis baan ahay, reerka kursiga saaran baan ahay.
Habar Yunis baa tahay.
Muse Ismaaciil baan ahay, haa.
Ha, marka waxaad leedahay qoladii Isaaq ahaydna aan iska buquujsano oon iska haysano, adiguna Xamar nagaga mashquul.
Maye, cire iyo dadka shicibka reer Somaliland shicibka ayaa culus. Cire waa shakhsi weyn, waa shaqaale. Marka odagan intuu iska tegayo uu xilka dhammaynayo, adigu xaggaa soo yara warwareego, qoladan Xamar u yara faa'iiday. Marka ninkan meesha ka tagana, insha Allah noo kaalay, dalkana waa dalkayga weeyaan. Laakiin qolyaha Daaroodka iyo Hawiyaha kursigaas ku haysta ee federaalka dhex boodo halkaan, hadda adiguna kursiga Cabdi Xaashi halkaa koro, halkaa kasoo qayri oo waxaad tiraahdaa Soomaali waan ka qoostay, mana wax duuli mana yaa halkaa ka wad.
Dee anu munaafiq hay, anu munaafiq ma noqon karo dee.
Dee Cabdi Xaashi ma munaafiq baa halkaas yidhahdaa? Marka Soomaalida yaro xoogaa waxay raxmadan buu yidhahdaa Soomaali waan ka qoostay.
Haya, wax kasta ha xumaadaane, haddaan raaco waan raacay, ma soo noqonayo, jaamac yarana waan ku dhimanaya. Hade cidagala waanad aqoonin.
Habar Yoonis habar jecladaa naga taqaano, reer bariyo filmadaa taqaana.
Liibanow, imisaa dad xagga intay tageen iska soo noqday oo waad arkaysayo, dad badan baa soo laabtay.
Waxaa soo noqonaya waa Arab iyo habar jecle iyo Habar Yunis iyo waxaasaa filimada yaqaana, laakiin ciidagaluhu ma yaqaan baashan, ma yaqaanaan oo baasha waa ku dhimanayna si Jaamac Yare ee baasha haddaad u dirto.
Liibanow, hadday Hadday kuu wanaagsanaato iskaba joogba.
Dee sanay wanaagsanaanin xeebta Liida markaan cabeen linse ka cabeen Muqdisho iska fadhiisteen, caasimadii iyo hooyadii ummaduuna idhaahdeen halkaasoo fadhiyeen, hadhowna xeebaha quruxda badan laygu aaso, Maxamed Deydey.
Dee waa si wanaagsan Liibaan, halkaas ku wanaagsane.
Dalkana ayarun baan xoreyno, yuhuudduna waan ka qabqaban, shacbigana waa idaacado waaweyn baan u furaya oo ay dhegaystaan. Deetana soo yaacay halkan mishaarku waa 800, askarigu $1000 buu qaadanaya. Yaa doonaya ciidanka helikabtarta inuu barto? Yaa doonaya ciidanka badda inuu ku biiro? Soo yaacay, holol waaweyn baan kareynaya marka shidaalka la qodo. Cidiba ku hari mayso. Waxaan ka dhigayaa meesha sidii Berbere laga guuray saxaraa ayaan Hargeysa iyo Burcaba ka dhigaya, carruurta containerka lagu hayo. Marka anigu waan daacad shaqaynaya, Liibaan baanay. Shaqadaydu waa inay midho dhashaa ee intaan Xamar biil ku qaato ma fadhihi karo, cir anag fadhiila waataan ku qayliya isbaan maxaad wadaa. Marka haddaad ii dirtaan Xamar, iminkaba ogaada meesha waan faaruqinaya. Wallaahi haddii shidaal la helo, wallahi waan faaruqinaya, cidlaan ka dhigaya. Wax ciidan laga dhigaba waa la waayaya. Maca ciidanka Somaliland baan guranaya, jeex dhan ciidanka Somaliland baan guranayaa, tabta Puntland loo furfuray baan jamhuuriyadda u furfuranaya, gebigeedaba waan kala guranaya, cidla gaga cidlaa baan ka dhigaya. Doorkii dhowta Farmaajo intee baan kaxiyey? Waxaan kaxiyey 1500 oo dhallinyaraa baan ciidamada ku diray ilaa la tiriya. Wallaahi 6 bilood oon bartaa joogay Muqdisho, nabad iyo nolol waxa isaaqaana ka buuxiyey ilaa Gada Buursi. Soo yaacay, foomamkaan u keenaa. Marka meesha waan kala rawxinaya ama sidii Farmaajo dadkaan idinka rawaxiyo, weliba yar buu isagu joogay, kuwani waaba birmadiyo magaaladay leeyihiin, ama meesha maqaaxida yar aan rawaxiyo.
Liibanow.
Oday.
Liibanow, marka ma adigu dadka reer Somaliland baa marka dulmi ku wadaysa adigu kala furfuraysa adigu marka?
Dee maya, dulmiba maahe. Dee horta anigu dulmiba maahe. Ninkii $100 qaadanaya haddaan 800 oo mushahara ugu yeedho iyo ninkii qoriga yaree 1940ga dul saarnaa ee kaara ahaa oo nidhi kaalay diyaarad fuul, mayaan dulmiyey mise darajaa baan siiyey?
Haye.
Waar haddaan Xamar tago oon $800 mushahara idinku yeedho, intay saaqay raacaysa wan soo qora, bal isug isug, wan soo qora $800. Adigu jamhuuriyaddu miyay ku biilisaa? Carruurtaadii reerkaagaad ka dhargaysaa. $800 haddaan ku siiyo ood xaaskaagana Muqdisho keensato, xeebtaana ku dabaalata, maxaad daydayeysaa ee ku duldhigay aakhira? Ilahay Somaliland buu ku weydiinaya. Adduunku waa nolol maciisha dandanka, waa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunkiina Israa'iil baad kala socotaa, noloshiina wax weeye nolol weeyaan. Ummaddii nolol baa loo sameynaya, waa kuwa way wada raacayaan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Marka anigu ma munaafaqadayn karee inaan maqaaxidan rawaxiyo, oon Cirro ku dul rawaxiyo. Anigu raggan calooshadu shaqaystayaasha Xamar fadhiya meeyi, milid baan ku rawaxinaya. Farmaajo ba wax kale iguma haysana, intaasoo ciyaalo ciidan aanu keenay oo isku dhafan. Wax allaala waxaa federaal anaa qoray oo wallaahi foonankan soo wada qaato berigii Farmaajo. Marka inaan ciyaalka mushahar u wada qoro oon dareeriyo oon ciidan federaala sameeyo oon xeera Talyaaniga staa inta tuuta u xidha idhahdayna marsha ciidankii qaranka ilaa anaa ku jira, waa ciidan gale, waa Hawiye, waa Habargidir, maxaa la isu caayaya, waa xooggii dalka Soomaaliyeed. Iyo inaan iska fadhiyo, labadaa kala dooro. Halkan iyo halkaasi ma jirto. Liibaan ma yaqaano munaafaqad, ama Cir la socda ama Muuse. Haddaan Ciro nacna waa nacay, ma wixii kale ilaahay baaba ku cadaabayay. Ma bakhaar iska furtoon adhi dhoofiyo war amaan rawaxiyo jamhuuriyaddiini yarayd ama Xamar iska joogdho, go'aan qaado. Liibaana munaafaqade ma shaqaynaysee.
Liibaan, may maqlaysaa Liibaanow? Liibaanow, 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 dariiqa mustaqiimka ku taaganta hadeer Somaliland in Ciro laga badbaadiyo. Dee hadeer Ciraba waa dhaaftay, Yuhuud bay sii socotaa.
Siday doonto.
Arlaagu wadanku badbaado u baahan yahay. Marka in Cire iyo Somaliland ba la badbaadiyo weeye. Waa inaad meesha koonfur tagtaa, halkaa dabada la gashaa. Dee dadkana rusheegna waanu kuu ogeyn, xaqiiqada unbaad sheegaysaa. Dadku iyagaaba iska soo yaacaya.
Haddaan xaqiiqadii sheego, carruurtu way soo wada yaacaysaa meeshana cidla.
Waa taasaa runa.
Mar haddaan eeg anigu wariyaashii haddaan gurto oon madax dhaqameedkii gurto
waa sidaa wey.
Maya.
oon indheer garad
Meeshaad abuurtay waa gacantiida.
Anagu Anagu caawa laga bilaabo waxaan ku aqoonsanaa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed.
War horta isug, haddaan aqoon-yahankii horta haddaan saxaafadii baan guranaya oo waxaan nabad sugid baan 8 sano Ingiriis oo wallaahi saxaafadaan guranaya oo indheer garadkaan guranaya oo aqoon-yahankaan guranaya oo ummad markaad gurayso waxa laga gurtaa indheer garadkoo dhan. Nin waliba intuu shaqo haysto iyo intuu mushaar haysto in ka badan unbaan qoraya. Markaan fanaaniinta gurto ee aan indheer garadka gurto ee aan aqoon-yahanka gurto ee dhashii dhalinyarada ahayd ciidamada kala qoro uun guutooyin dhan oo Isaaqa Xamar u sameeyo, maxaad ka sheekaynaysaa? Dalka gebigiisaba minute psychologically dadka waa kuwa dadku nolol buu doonaya nolosha uga sheekeeyo oon TV weyn oo la yidhaha Midnima TV na furto, anaa furaya.
Oo presenter ka noqonaya Midnima TV. Waa laysoo wada qaraacaya: halkeed joogtaa Burco, halkeed joogtaa? Foonanka online baan website baan samaynaya online ah, oo shaqagelinta dhalinyarada, oo ciidanka, oo militariga, oo ciidanka badda, oo xooggii dalka. Waxaas
Liibana, waxaad ku hadlaysa dee laabta ku hayso.
Deme haddii aad igu idhaa Xamar tag, idinkii baaba igula Xamar qabe, waa garac buu ku leeyahay.
Ku odhan mayna, laakiin qolada reer Xamarkaaba doonaysa inaad Xamar tagtee, laakiin G36 baad abuurto, waxaa ka weyn madaxweyne qaran baad u socotaa niyow.
Maya.
Cabdiraxmaanna adigaa ka qaalaysan.
Deme ninkana Axmed Aadan baaba igu yidhi.
Adaana nooga qaalaysan Cabdiraxmaan G36 haddaanu nahay.
Dee Axmed Aadan baa igu Axmed Aadan baa
Kowdhe marka waxaan ku Liibaanow, hoos isku celini.
Xamar qabo.
Koonfur waa meeshii aabbayaashan cuntay ee cid walba cuntay ee dadkeenni madhisay.
Dee ma-
Marka haddaad ku noqoto, iyagunbaad noola mid noqonaysa, haddii kale hoos baad isku celisay. Marka kor u soco, madaxweynaha inaad la tartanto u diyaar garow. Jooji waxaan kale xamartan.
Kaa Waar kaa daba hadlaya dayuuskayga waa garac igu leh, iga qabo horta horyonisay.
Waar hortay dhegeyso Liibaano, anu waxaan ku oran lahaa Liibaano, inamadan horta reer Xamarku inaad balaqyay kuu tumin.
Aniga intaan kaala hadlaya waxa weeye
Shalay waad ogtahay maxay tahay, nin bay halkaa ku qaarajiyeen oo qiimo badnaa oo maxay tahay uga shaqaynayeen.
Hay'adda waa eeg eeg eeg, isagu jaajuus buu ahaa bay yidhaahdeen. Dee adigu waad kharajin
Dee kaa wuu shaqaynayay, laakiin nin dambe oo ka daba shaqaynaya.
Maya, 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 Somaliland buu shaqaynayay.
Adiga siday kaa u qaarajiyeen bay adna kuu qaarajin.
Dee aniga waxaa lii qarajinayn.
Waxaan ku oran lahaa
Dee horta haben ley haddaan munaafaqad ku kacaa lii qarajiyo meesha haddaan tago.
dee ina aadan Hortay dhegeyso, anu waxaan ku odhan lahaa adeer, Somaliland baad u dhalatay, madaxweynaha haddaad qabatay shacabkii reer Somaliland isma haysaan. Marka anu waxaan ku odhan lahaa anigu haddaad cid taageeraysid ama cid aad halkaa u fadhiisanaysid.
Marka anu waxaan ku odhan lahaa anigu haddaad cid taageeraysid ama cid aad halkaa u fadhiisanaysid. Marka anu waxaan ku odhan lahaa anigu haddaad cid taageeraysid ama cid aad halkaa u fadhiisanaysid.
Miyuudka kala galo isa suga.
Waar ma gabadh baa igu xumeynaysay? Waar waxa weeye aan waxaan ku odhan lahaa Somaliland u dood, Somaliland halkaa u fadhi, madaxweynaha mucaaradka waad ku noqon kartaa, laakiin waxaan ku odhan lahaa Somaliland in adeer duuli baan ku odhan lahaa. Kuwaasina naf kuma hayaane.
Horta waxaynu qaadanaynaa Waxaynu qaadanaynaa
Muqdisho naf kuuma haysaan ku odhan lahaa.
G36 dib u soo celi. Aad abuurtay aduga aad Cabdiraxmaan Cirro aad ku soo saartay. Digir bay ku yihiin.
Horta u kaadi Waayo, u kaadi, u kaadi.
Saacadda haddaad tiraa dhulka dhiga, waanu dhigana.
Isa suga. Horta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye idaacadda taageerayaasheeda ugu badan unbaa la raacaya, aragtidu halkay u badato. Qodobkaasi horta waa intaa. Waxaan u dhiibayaa iminkana xildhibaan, adiguna aragtidaada.
Horta Liibaan waan ku salaamay, mar horaan aanu dhiibtaan malaynayaa. Waxa weeyaan haddii aad Cira mucaarid ku tihiin, anu horta nin Garxajisana ma yihi, qolada mucaaradkaa baan ahay, laakiin haddana kama dhigna inaan anigoo mucaarada inaan meel kale iska xaadiriyo, umana arko arrin saxa. Laakiin waxaan wacaan mucaaradnimadaada adigoo mucaaradaya madaxweynaha oo is haysaan inaan Soomaaliyana tegin, meel kalena tegin, laakiin waxa weeyaan dalkaaga da ay belief karayso. Xamar maanta wax yaallaa ma jiro, nolol taallaa ma jirto, da kuwii joogay baa ka yaacaya. Hadday wax ogol yihiinna waxa weeyaan sigistigii waxa weeyaan Isaaq saamay galeen, laakiin waxa weeye dee waa dad qiiraysan oo emotional oo doonayo maxaa la yidhahdaa kaalaya, laakiin they don't have nothing, waxa la waxay hayeen ma jirto. Waxa weeye dee ani waxaan ku odhan lahaa dee nin culus baa tahay, aniguna haddaanu kule subeeriyadan hawn soo dhaweynayna waxaan islahay ninkan xaggana ka mucaaratabe, waxbaa fogaanay, Xamarna ha tegine, halkayga kaalayo annaga nala mucaarata intaa meenahan.
Waayo Landheere beeshaasna waa Subeer Wal, waa mucaaradkii cusbaa.
Anow kelmad
Waay.
Aan yara saxay haa hadalkaygaa si khaldan loo yara fahmayey.
Rag meesha ku jira 40 qofa meesha ku jiraana waxba yayna kuu tuurin, noo kaala iyo waxa weeye waanu kusoo dhaweynaynaa. Waa afgobaasi, waxaa Xamarka waxa uu iska yaqaanaan waxay doonayaan
Maxaa u weysiinay caaqilka? Maxaa u weysiinay? 7 sano ordaayay, ma wax kale ma weysin?
yaa Waa 7 sano waa la wada mucaarad waa la wada Idinkaba qaar baa dibadwareega.
Haddana hadda waa sii burisay, 7 kale hadda soo wareegi rabaa. Dee waa Caaqilka inuu inuu waa ku qasban yahay inuu xagga xagga kasoo jeesto.
Waa dhegeyso waryaa waryaa Oo dhegeyso, adu waxba cid adu Xasan Sheekhan aad ka sheekaynaysaa Xamar oo keliya tuu xukumaaye, oo Daaroodku waa kuwa dibadda ka taagan, raggii soo saaray Axmed Obiidini waa kuwa shiidayaan, nafu ma hayo cidne inay oo qof Xalana xukumay Xalana xukumi kari waayey, yacnihii qof bini aadam oo
Laftigaa lagu soo dhaweynaa, laftigaa lagu soo dhaweynaa imaw. Adi laftigaa imaw, waa lagu soo dhaweynaa meesha.
Waay waay Hay waay, mikrofoonka inaga daaya. Su-aashii aynu ku soconno.
Caaqil, kelmad baan ku darayaa.
Ku dar.
Horta caaqil, anigu waxaan ahay dadka adiga ku taageera.
Haye.
Somalilandna dee ninka kursiga maanta saaray, ninka kursiga saaray baad adigu tahay. Liibaan baa saaray. 12 sano ayaanu u hadlayay. Haddaanu Liibaanna aanu qayb ka qaadanay, Ciro kursiga muu fiilan. Waana sababta kursiga ku fuulay bay ahayd Ciro Somaliland in la doorto. Liibaana baana tusay rabitaanka Liibaan iyo taageeradii Liibaan buuna ku yimi Ciro. Liibaanna anigu weligiiba waan la socday, waan taageerayay. Alcadaala Liibaan, maadaama tahay, waan ku celinayaa, maadaama tahay nin wax bartay, aqoon leh, laba mid inaad samayso waa talada anigu aan isleeyahay Liibaan waad siin karaysaa: inaad aqoontaada iyo garashadaada iyo aad uga faa'iidayso dadka Xamar jooga ee koonfurta jooga, halkaad tagto oo aad halka wax ugu qabato. Dadkaas waa dad Soomaaliya weeyaan. Iyo inaad Somalilantaada joogto, idaacaddaadana aad ka buufiso ninka la yidhaahdo Ciro iyo kooxdiisaba aad buufiso, oo waxyaalaha ay dayacayaan iyo wax daldaloolkoodana aad ka faa'iidaysato oo aad tusto ood mucaarad ku noqoto inta ay kursiga saaran yihiin. Maxay ahayto maanta kursiga uu ka tagana, dee waxweyne ururkaagii iyo xisbigaagiina aad la timaado. Aniguna waxweeyaan waanu kula shaqaynaynaa. Nin waxaad tahay Somaliland ku ah yacni xubin aad ugu muhiima, shakhsi qaaliga baad nagu tahay Liibaan Alcadaala. Somaliland waxaad u qabatay waanu ognahay. Dee Cirana wixii aad u gashay iyo siduu kugu abaalgudana waanu la soconnaa. Marka caaqil, waxaanu leenahay inaad sugto oo aad maxaa ahayd soo halkaa dee aad ka buufiso xukuumadda qarmoon ee Cira wado, odaga dhikoran ee cambaha, aad halkaa kaga hayso mucaaradnimada. Maxaa ahayd aan ahayna inaad Xamar tagto, kursiga uu saaraya Cabdi Xaashi aad fuusho, halkaa kasoo hadasho, dadka iska dhex boodo, halkaa aqoontaada uga faa'iidayso, Hawiyaha iyo Daaroodka kursiga federaalka iyo Soomaalida kale aad dhex gasho. Intaa uu Ciro joogana halkaas kaga yara mashquusho. Markuu ninka kursiga ka degan aad iska soo laabato, dalkaaga kusoo noqoto, xisbigaaga inaad furato. Waynu kusoo dhaweynaynaa. Somalilanderna waa tahay, dalkan adigaa iskale, abaalna waad u gashay. Reer Somaliland shicibkuna 6,500,000 way ku jecel yihiin.
Waayo, horta Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taa iyada fito baan saaray. Waxaan fito u saaray inaan tan Xamar tago oon fadhiisto, madaxweyne ima dooranayaan, Isaaq waa cunsuriyiin. Marka de waan isaqaanaa, Xamar baan la dhamaysanaya. Sababta waxa weeye saaxadaydii siyaasadeed ee madaxweyne ku noqon lahaan, xisbi ku furan lahaa, waar waa Xamar buu mashruuc ka soo qaatun baa la odhanaya. Inta badanna way yartay, wax wasiir ma dhaafo haddii xataa lagu cafiyo warqadda fasaxa lagu saaro. Marka haddii aad Xamar ii dirtay, taa macnaheed waxa weeyaan soo noqo ma taallo. Xamar intaan fadhiyana maba aamusi karo oo dee systemka iyo ciddaan la joogo ayaan dee la shaqaynaya sidaydaba. Double standardka iyo munaafaqadana way igu adagtay, taana ma mateli karo. Marka dadkan la leeyahay waa la dilay, de waxaa lagu qabtay inay Xamar la shaqeeyeen kana shaqeeyeen oo hawadii ay dee sameeyeen. Amba waan ciijin laha ninka intuu ila shaqeeya iga shaqeeya. Waa tan Ciro ku haysto, waa munaafaqad. Qof aa wada socota aan haddana aad dhabarka ka tooganayso. Marka haddii aad dee hawl gasho, hawshaa daacad u ahaw, haddii kale iska joog, wax ka dhexeeya labadaa ma jirto. Laakiin Liibaanow samee, Hargeysana kusoo noqo. Dee Hargeysa waan kusoo noqon oo waa magaalo, saan doona waan kusoo galo. Laakiin macnaheedu waxa weeye dee siyaasad dambe
Bay ku ogol yihiin. Wasaare bay ku ogol yihiin.
Horta u kaadiyo.
Ra'iisul wasaaraha waan ku qanci karnaa, T36 oo dhan waan ku qanci karnaa haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu ogol yahay.
Waara imikaba adaa haystay, macno weyn kuma fadhide ra'iisul wasaare.
Ma haysano, ra'iisul wasaare ku-xigeen baynu haysanaa imika. Hadda haddii lagu yidhaahdo Liibaan waxaa laga dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sax, waad tegi kartaa. Laakiin iyadoo wixiiba lagu ogolayn, waxna aan meesha lagu soo xirigelinaya un, waxaas waxay noqonaysaa tiina lagu sameeyey 60kii. Siyaasad weyn weeye. Marka adugu nin qiimo badan baa tahay, dalkana qiimaad ku leedahay, dadkana qiimaad ku dhex leedahay. Ra'iisul wasaare wax ka yarood qaadan kartaa yaanay jirin, Liibaanow, hadday ku soo xirigelinayaan koonfuri. Haddii kale dalkaaga xisbi ka furo, madaxweynaha qaranka noqo sidii hore.
Somaliland ha soo qabsado.
Waay, Warsan baan u dhiibaya iminkana. Warsan, ee aragtidaada.
Assalaamu calaykum caaqil, waa ku salaamay.
Calaykum salaam.
Gabar reer Muqdishaan ahay, taageero waan ku ahay.
Liibaanow, dad caaqil, dad cusub soo qabo, waan kuu degaynaa inta su'aalaha.
Haye.
Wax yar aan dhammaysto. Annagaa ku soo dhaweyneyno caaqil, midnimaan kaa dhex arkaa. Kaale noo imow, qurbaan ku raagnay, raggii isku dadki isku keeni lahaa baan kaa dhex arkaay, noo imow. Reer Muqdishaan nahay, waan kusoo dhaweyneyna. Birmada kusoo biir.
Waayahay.
Waa mahadsanta.
Horta caaqilku waa qareen, qareenkaasina waa barrister, barristerkuna waa uu doodaha. Maalmihii dhow tole dee doodii danay iyo wixii ahayd baan dhex qaaday xagga Somaliland la yara shaqeeyey. Qarankana waan la yara shaqeeyey. Haddana Jabuuti baan bad isku galay. Falilahi alxamdu, aniyo Jabuuti imka waa heshiinay oo waxaan isarkuna anoo danay halkan taagan oo danay haddii aan ag maro uu ixidhayo, markuu ixidho ciro ii dhiibayo, deeqa miyudiga gal uu ciro noo dhiibayo. Haddana waxaan arkay haddaan Jabuuti tago dee inaan dhablay siinayo. Haddana waxaan arkay haddaan Muqdisho tago oo dee shaambadii Yuhuudun igu taallo. Haddana haddaan Jabuuti qabto dee inay igu taallo shaambadii saddex geeska ahayd. Haddana haddaan Somaliland tago odaygare doqonka ay dhukurnaa inaan isqabsanayno. Deetana waxaan is horta yaad u xiiqaysa, yaad se ka xiiqda. Xisaabtaasi waxay keentay inaan aniga iyo Jabuuti imka iska saaxiibno oo aan ada warhanada kuma jiro halkaa, waan isdhiibo waana anigu hawshaa kuma jiro. Birmadahaygii Jabuuti fadhiyey mudane Ismaaciil Cumar Geelena aanu dee iska heshiino iyo xukuumaddii Jabuuti. Waxaa hadhay xagga Soomaaliyada. Xagga Soomaaliyadana waa in dariiq furnaado. Puntland diciray saaxiib yihiin, danaya iyo heshiis baa ka dhexeeya, xataa dadka la isu dhiibaya haddii la doono. Waxay noqotay Carabtii Gadar baan tegi jiray. Gadar markaa qaybtii kale Muqdisho ay raacday. Turki baan tegi jiray, qaybtii kale ay raacday. Waxaananu tegi jiray dee madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Federaalkaanu saaxiib ahayn, waana meelahay saaxiib ahaayeen. Marka dee dadku waa kalimka Yuhuud iyo Muslim iyo Yuhuudu kala baxaya. Marka dariiqun fi lyahuud wa dariiqun fi lmuslimiin. Marka dariiqii Yuhuuddana de waa nagan coshayo de ciraaba keensaday oo isagaa wata, Yuhuudigaa yar baa wata ee Hargeysa jooga oo dee waa ka Abraham Accord saxeexaya. Dariiqii muslimiintana dee Xamar iyo Jabuuti iyo dadkaasay is wataan. Marka midaan la socday haddana waan garan waayey, ma dariiqii Yuhuuddaanay, ma dariiqii muslimiintaanay? Waaban dawakayba haddana mar labaad. Hadda waa fahanteen. Marka horta culaysadii bar baan iska rido, laynkii Jabuuti waan iska rido. Dee yani kaartitirwa iyo kaartisiiba waad mahadsantay bay yidhaahdeen, waa kala baxnay. Iyaga waa soo kala baxnay. Qodobka kale markaa haddaba yaalla waxa weye Soomaaliyadiina dee Maxmed Madoobe haddaanu tago degmeelo Kismaayo haystaa, Deni haddaanu tago waa qabtay oo liib ciraaba odhanaya iisoo dhiib, waa col baabanuna. Horta taasi waa taa sababtan aragtida idin weydiinayay. Marka mar haddii aanu dee Abraham Accordna kasoo horjeestay, dee inaan tiimka kale yar maaragtay salsalaamo ama aan ag taagtaagnaado waa muhiim. Marka waxaan Liibaan, dad Abraham Accord kasoo jeedo, dee haddaba Xasan Sheekh isaga tag. Xasan Sheekh isaga birmadaha laftiisana iska ammaano. Horta saaka durbaankii baan birmadiina ugu dhuftay. Haddii laakiin aan cid raaco, anigu saan ku raacay weeye, ma aqaano ilaa de iyagaan xumaan ka arka mooyaane. Sideydaba meel haddaan fadhiisto waan la dhamaystaa oo dee waqtigaan la googo'aya, laakiin nidaamka laba wajiilayntaa ma aqaano. Iminka dad 1050 jeer maantana Jabuuti soo hadal qaado, xalay bay su-aal ay weydiinayeen Jabuuti baynaasaan su-aal kale. Marka dadka ma lala socdaa ma lala dagaalamaa, labada wax ka colaad iyo nabad wax ka dhexeeya ma aqaano. Aragtida laba wajiilaynta. Laakiin haddana dee idaacadda daawadayaasheedu dadkay u badan yihiin waa la ixtiraamaya iyo aragtidu halkay u badato. Marka Warsan waxay tiri kusoo dhowow magaaladii Muqdisho. Rabaso, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, caaqil.
Calaykum asalaam.
Gacantu waa qolfoofa, qalbigaa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Caaqil, anu waxaan oran lahaa ray ahaanteeda kowdhe, caawa haddaad seexatidoo beritoo la soo kacdid, liibe caaqilkii unbaa tahay.
Haya.
Wax kastana meeshaadaad wax ku tahay.
Haya.
Ha xumaato, ha dhanaanaato, ha qadha macaanaato, intaad mar dambe ay saacaddu kaa dhici lahayd baan anigu ku oran lahaa ood soo noqod dambe iyo Muqdisho kusoo noqonaysa, ilaan halkiin baad kusoo noqonaysaaye. Alkalbi yuduur yuduur yargac makaano ishkil. Anu waxaan ray ahaanteeda waxaan oran lahaa ha xumaato, ha qadhaadhaato, ninka ragga wuu jabaa, wuu kacaa, wax kastana wuu joogaa. Halkaaga joog, dalkaagaad wax ku tahay. Taasaan anu ray ahaanteeda ku oran lahaa. Waan ka baxay caaqil, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday Hibo.
Anuu ma ku socdaa?
Ku socohaya.
Caaqilku hayla hadlo.
Caqilibaan.
Ah.
Muud buu galay, muud.
Muud buu ku jiraa miya?
Dugsiga uu maqan yar malaynaya.
Maya, waan soo jeedaaye, ma ku socdaa?
Ah.
Liibaan, horta waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Kaa qaad.
Wax muddo badan baan muxuu ahaye kula socday social mediaha, inaad tahay muxuu ahaye shaqsigii soo saaray madaxweyne Ciro, muxuu ahaye aan lagu abaalgudin, abaalgudkaagina uu noqday xabsi. Markaas muxuu ahaye shaqo wanaagsanna waad qabatay, shaqo badan oo muxuu ahaye humanitarian oo arrimaha bini'aadamkana waad kasoo shaqaysay. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo waxaa tahay Soomaali ah. Marka aniga ra'yigayga caawa aan kugu beerinayo waxa weeyaan, dowladda cusub ee dhalan doonta ee muxuu ahaye Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayaa, wax waqti ooma harin. Dowladda cusub ee dhalan doonta, dowladdaas intaad muxuu ahaye aad muxuu ahaye aad la jaan qaado, muxuu ahaye hataa doonto muxuu ahaye sirdoonkaada aduu ku fiican tahay, sirdoonka gal, muxuu ahaye meesha yacni shaqada ummadda Soomaaliyeed aad u qaban karto, wax doontaba ha ahaato, inaad muxuu ahaye aad u qabato oo muxuu ahaye qof waxaa tahay howlkar ah, inaad ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaye aad u shaqayso, aad muxuu ahaye halkaa Ilaahay aad muxuu ahaye aad muxuu ahaye aad ugu dhawaato, oo shaqo wanaagsan oo ikhlaas ah oo wixii ah. Taas ayaana kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Laascaano jooga iyo kuwa Garwa jooga, mid kastaaba muxuu ahaye ayaa waxtar u ah qofku. Markaas inuu qofku wax qabto oo waxtaro unbaa muxuu ahaye unbay muhiimadu tahay. Dantaaduna taasay ku jirtaa. Dad qof wanaagsan noqoto oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabta, halkaasay yaad muxuu ahaye madaxweyne Soomaaliyeed muxuu ahaye adiguna aad ka noqon kartaayo, magacaagu ku wanaagsanaan karaa. Aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Waxaad leedahay markaa Xasan uu sii dhacaya, ha tegin birmadaha ka daa. Yaad isleedahay u soo baxaya?
Maya, Xasan dowladdiisu way tegaysaa, dowladda cusub ee dhala doonta.
Yaad isleedahay u soo baxaya adigoo ikhtiyaarkaaga de hadal laba aragtidaadii.
Anigu waxaan isleeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ninka la yidhaahdo Saacid, labadaa nin unbaa miduun soo bixi doonaa. Marka muxuu ahayey nidaamka ololaha ee muxuu ahayey siyaasadeed iyo meesha wax lagu karkarinhayo iyo meesha wax lagu dubahayo, tag halkaa, tag halkaa, deedna muxuu ahayey ka qaado muxuu ahaye cadkaaga.
Farmaajo waa saaxiibkay isaga.
Ha, markaa muxuu ahayey
Waan la soo shaqeeyo, nin wax badan qabtay buu ahaa, nin kastoo madaxweyne walba intiisa qabtay, laakiin nin aad u qiimo badan buu ahaayo aadan isugu dhoweyn.
mid kale mid kalan kugu Mid kalaan kugu darayaa. Social mediahan iyo cambaareyntan hadda iminka ninkan Somaliland haysta, haddii aad sii wado, sharaftaada iyo wixigaaga unbaa sii dhacaysa. Waxba muxuu hayay ninkan karbaashkiisa iyo wixigiisa waxba ha sii karbaashin. Sumcadaada ilaasho, sumcad baad leedahay, magac baad leedahay, kor ooga bax. Haddaad xitaa social mediaha aad muxuu hayay aad kusii jirayso, waa inaad muxuu hayay wax muxuu hayay hadaf lo macquul ah oo aan muxuu hayay odaygaana dee waabad ka sarreysaaba, ninaad ka sarreyso oo muxuu hayay isagii intaad wadadii u sallaxday ood kursigii keentay kugu muxuu hayay kugu jasaaray, inaad muxuu hayay daba gashaa waxba macno badan ma yeelanayso. Marka koraga bax social media, iska yaree, ka bax muxuu hayay meesha wax lagu dubahaye ee muxuu hayay wax lagu karkarinhayo, tag.
Ah, Xamar ka deg.
Ha.
Waan gartay.
Salaamu calaykum.
Waraa salaamay.